Agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa la wareegay dhul dan guud oo wasaaradahaasi ay leeyihiin, islamarkaasina laga jaray dhul uu magaalada Hargeysa ku leeyahay mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna Cawilow Cabdi Axmed oo ah wakiilka Ilmaha Cali Cabdi ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey dhulkaasi danta guud ah ee muddada dheer uu ku fara adeegayay, islamarkaasina ay ugu talagaleen in loogu adeego bulshada.
Mudan madaxweyne, dantii guud ee beerta Reer Cabdi ee laga jaray 2009-kii ina Jaciir markii Riyaale dantii guudana laga jaray ee wasaaradaha loo qeybiyey, wasaaradihii tii ciyaaraha iyo tii waxbarashada iyo masaajidadii iyo wixii oo dhan baan maanta wareejinaya oo ku wareejinaya agaasimayaasha. Adna waxaad ku mahadsantahay madaxweyne, adoo musuq maasuq iyo korosha kayidhi waa la dagaalamayaa. Si wanaagsan baan anaguna aan u haynay dantii guud u wareejinaynaa. Mudan madaxweyne, waxa weye laba goor baa laygu xidho, baaqaygaa ku soo gaadhay, waad ka soo hadasho, waa laygu kaa soo daayay. Jananka booliskuna wuu ku mahadsan yahay 100% isagii taliyayaashiisu inay ila dadaal galeen. Mudan madaxweyne, waxa weeye beerta aa wareejinaya Cabdi Axmed 2009-kii ayaanu qorshaynay, ilaa intaa waanu haynay. Waxaan u haynayna waa danta Somaliland iyo ciyaaraha. Carruuraha ayaa wax ku baranaya, carruuraha ayaa kubadda ku ciyaaraya, carruuraha ayaa masaajidada ka dhiganaya, carruuraha iyagaa maogtay. Marka mudan waxa madaxweyne waxa weeye dee nin jeebkiina ku dhacda maaha.
Geestoodan Axmed Guhaad iyo Mawliid Jibriil Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka dhulkaasi ku yaalo degan ayaa soo dhoweeyey la wareegista dhulkaasi danta guuda.
Beertan waa beertii Ilmo Cabdi oo dhan, waa la qorsheeyey, wasaarad kastana waxaa loo qorsheeyey qaybteedii ina qaato. Labadii wasaarada horreeyey waa kuwa imka meeshooda nala jooga imka qaadanaya la wareegaya, kuwa kalena waan ku wareejinaynaa ilaa wasaaradda waqaafta, maxaan ku dhahday de kulligoodba see u dhamaan magacyadooda ay kala maqane.
Dhulkaa danta guud wasaaradihii afar baloogo ka mid ah waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Saddex baloogo ka mid ah waxaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga. Waxaa ku jira wasaaraddii diinta waqaafta oo iyaguna dhulka danta guud insha Allah aan ku wareejinayno. Wasaaraddii waxaa kaloo ka mid ah wasaaraddii arrimaha gudaha iyo booliiskii iyo saribadihii dhan iyagana insha Allah waan wareejin doonaa. Waa dhul aad qaranka muhiim uga ah insha Allah mustaqbal 100-ka sano soo socda. Waa dhul ay Somaliland oo insha Allah ay qaranka wax badan lagu qaban doono.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadnaqay muwaadiniinta gacanta ku hayay dhulka danta guuda, islamarkaasina kusoo wareejiyey wasaaradihii dhulkaasi lahaa si loogu adeego bulshada.
Maanta waa maxay taariikhdu tahay bishii koowaad ee sanadka 2019-ka, bishii maxay koowaad lixdeedii, waxa aanu maanta halkan soo raacnay aniga maxay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu in aanu dhulkii danta guud ee maxay ahayd laga qorsheeyey beerta Maw Cabdi oo ah maxay ahayd qabcad qaaliya oo ku taala maxay ahayd magaalada maxay ahayd Hargeysa ee loogu talagalay wasaaradaha in maxay ahayd looga dhigo maxay ahayd iskuullo iyo maxay ahayd goobo maxay ahayd loogu sameeyo carruurta maxay ahayd bale garoonkii, in maanta aanu kala wareegno labada wasaaradood iyadoo oo dhulkaasu ahaa dhulka danta guud laga jaray beerta Ilmo Cabdi. Waxaan u mahadnaqaynaa aanu maxay ahayd aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maxay Ilmo Cabdi oo cawlugu odu yahay in maxay ahayd beerta maxay ahayd dantii guud laga jaray sifii sharciga ahaa ee habboonaa ay mariyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa Xawil oo Cabdi iyo ilmaha Cabdi oo dhan sidaa ay u ilaaliyeen muwaadinimada, u ilaaliyeen markaa hantida qaranka ee danta guud ay u ilaaliyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Runtii sharaf bay idiin tahay idinkana, abaalna qaranku idinku hayaa. Waxaan rajeynaynaa dhulkan oo dhulkii laga dhisi lahaa markaa waxbarashada, haddii dhinaca waxbarashadana ka eegno iskuullada, dugsiyada carruurta wax ku baranayso iyo markaa jaamacadaha laga dhisi lahaa weyn. Degmadan Maxamuud Haybaha runtii ubadkeeda iyo carruurteeda wax lagu bari doonaa guud ahaanna markaa carruurta reer Hargeysa ama Somaliland dhan ba wax ku baranaysa.
Waa markii ugu horeysay ee dad shacabi ay dhul hanti guuda ku wareejiyaan hay-adaha dowladda ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.